Sheerka shirkadda, inkastoo ayaan xoogaa la hakiyey, waxa weeye haddana waa la furan yahay, waa la furay, waana waxa weeye sheerka xafiiska lagala soo xiriiri karaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyas Cusmaan Doctor, golaha wasiirada, barasaabka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada ee gobolka, madaxda kale oo joogta, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, xildhibaanada, xildhibaano hore, wasiiro hore, dadka marti sharafta ah oo dibadaha ka yimid oo iyagoo maanta meesha fadhiya, hablaha, wiilasha, bahda saxaafadda, Dahab Power iyo shaqaalaheeda, dhammaan ciyaarta meesha fadhiya, saxiibka Ciiro isagoon xariyaha meesha ahaa shirkaddana qaybka ah, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Intaas ka bacdi, galabtayta sharaf bay noo tahay inaan halkaan annagoo matalayna kabaniga cusub ee Dahab Power oo korontada iyo biyaha maanta halkaan daahfurkiisa ugu weynaa lagu samaynayo, sida uu sheegay Injineer Siciid Mursal Maxamed, oo runtii waxa weeye ahaa raggii founder gareeyey shirkaddan, haddana ka ah CEO-gii, kelmaddii oo soo koobay iyo taariikhda oo ka sheekeeyey. Anoo tixraacahaya shirkadda, sida la sheegay, waa shirkad hadda rabta inay waddanka adeega korontada iyo biyaha sii tayayso haddii la haydmo. Sida la sheegay, waddanka biyo iyo koronta waa joogaan, laakiin kullamaa ay shirkaddu noo bataanba, kullamaa tartanka iyo tayada lagu tartamahayo. Marka ayaduna waxa weeye kabaniga noocaasa weeye, insha Allahu tacaala. Galabta waktigu waa iska yaryahay, intaas waa dulmar yar. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo xiriirka ka dhexeeya korontada iyo horumarka. Runtii xiriirka horumarka iyo korontada ka dhexeeya waa markii lasoo koobo waa horumarka keliya oo la taaban karo inuu hore u dhaqaaqi karo. Dib haddaan ugu laabno taarikh, dib haddaan kugu celiyo xilliyadii qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad, macnaha markii kacdoonkii warshadaha. Muxuu ahaa kacdoonka warshaduhu? Wax kale ma ahayn, waxa loo baahday in horumar iyo warshado iyo biro la sameeyo. Bir iyo warshadan darba in la sameeyo waxaa loo baahan yahay power iyo dab dhalaaliyaa loo baahan yahay. Sidaasaa marka waxaa revolutionkaas waxaa hogaaminaya, kacdoonka waxa hogaaminayay waa energy-ga hogaaminaya. Idan annaga marka Puntland iyo Soomaaliya horumar aad u fara badan baa la sameeyey, xagga laga sameeyey dowladaha iyo xagga, maxaa la yidhahda, ganacsiga labadaba. Laakiin nuqsaan baa waxay ka jirtaa in maanta inta aanu irbad waddankan soo saarno, waxa naga hortaagan waxa weeye inaanu helno koronto awooddaas leh oo laga bixi karo. Marka Dahab Power waxay rabtaa, insha Allahu tacaala, inay tayeyso, ay kor u qaaddo adeegii dabka oo jira iyo biyaha labadaba. Biyuhuna waa nolosha bini'aadanka weeye. Ayaguna waxay u baahan yihiin biyo la cabbi karo oo nadiifa in waddanka laga helo oo haddana waxa weeye ku filan. Inta haddaan uga gudbo, hadafka shirkadda muxuu yahay? Hadafka shirkaddu waxa weeye inay bixiso adeegga saan sheegnay, korontada iyo biyaha tayo leh, ayna ka qayb qaadato, maxaa la yidhahdaa, horumarka waddanka dhinac walba baanu rabnaa, insha Allahu tacaala. Dad badan baa waxay yidhaahdaan, war shirkadihii hore dee iyo shirkadahan, shirkadaha hore shirkadahan dhibi ka dhici mayso. Shirkaduhu waxa weeye waa iskaabaan, aqoon bay isku kaabaan, khibrad bay isku kaabaan, qalab bay isku kaabaan, horumar bay wada siyaadinahayaan, dhib isku geyn maayaan, dadkuna waa ka wada faa'iidaysanaya. Waxaana isla markaa hormarahaya xagga tayadii. Maaha macnaheedu, macno ma samaysa in price lagu tartamo, price isagaa iska imaanaya, laakiin waxaa imaanaya waxaa la rabaa tayada iyo quality-ga iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo dee in la gaarsiiyo waddanka dhan la gaarsiiyo. Ogow, qofka maanta Garowe ku nool iyo qofka ku nool meesha la yidhaahdo Sinujiif iyo qofka Qarxis ku nool waa u siman yihiin nolosha inay helaan korontada. Qof walba looga baahan yahay. Marka waa inay gaartaa haddii la haydmo, meel kasta waa in la gaarsiiyaa. Waxaan rabnaa qodobka kaloo aan rabaa inaan isku taaga waxay tahay, maxaan rabnaa annagu, xagee rabnaa korontada inaan gaarsiino? Annaga waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, korontadan coveragekeedu ama meesha daboolaysa waa Puntland. Magaalada Garowe haddan ka bilaabaynaa, iyo sida la sheegay magaalooyin kaloo hadda yararaayo la sheegay sida Carma. Magaaladan Garowe markay dhammaatay, magaalooyinka hadda kaloo Carma, waxaan rabnaa inay gobollada kale oo Puntland u gudubto. Kabacdina waxa weeye waxay u socotaa waa Soomaaliya. Shirkaddan waa shirkad strategic plan dheer leh, rabtana insha Allah waddanka dhan inay ku samayso isbeddel Xagga, maxaa la yidhaahdaa, energy-ga, saamaynta ciriiri ay ku samaysay korontada, ciriiriga ka jiray waddanka Puntland ama Soomaaliya gaar ahaan hadda ayadana taabanno, waxaan xasuusanaa xilliyada burburkii dagaalkii ahliga ahaa oo Soomaaliya kalaabsigarowda laga soo kabtay, dadku waxay aadeen ganacsi. Waxaan anigu xasuustaa waddanka Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, goboladan ilaa iyo Sool iyo Sanaag, waxaa la keeni jiray warshado yaryar oo kala duwan, ama biyo ha sameeyeen ama wax kale ha sameeyeen ama saabuun ha sameeyeen. Kulligood intooda badan maanta way xiran yihiin marka laga reebo wax yar. Dhammaantood waxay u xiran yihiin waxay ahayd waa koronto ciriirigeed. Sida la sheegay, waxa weeye maantay annaga powerka iyo awoodda hadda maanta halkaan aan rabno inaan ku kicino, wax sida la sheegay hadda waxa weye qalabka yaalla magaalada available diyaarka ku ah waa 13 mega iyo shanta kaloo iyo waa soo socota 15-ka. Hadda waa 15-ka megawatt oo diyaarka. Laakiin waxaan rabnaa intaan sanadkan dhammaan waxaa iyadana waxa weeye balangaraysan in la keeno 20 megawatt oo kale baa hadda la qorsheeyey, orderkii hadda miiska saaran yahay. Leanna waxaan dareennay marka hore qaabkaan u dhisan garaynay, hadda waxaan aragnay inay aad iyo aad awood badan loo baahan yahay. Ugu dambayntii waxaa rabaa inaan idiin sheego su'aalo lagu soo laalaabanayay maadaama waqti iska kooban yahay. Dadku Soomaalidu waxa weeye sideeda horta aad waxaan ku faraxsanahay dadka hadda halkaan fadhiyay inta naga maqan oo dhan waa ganacsato wey. Annaga horta shirkadda markaan furnay xafiisyada aanu yacni subax soo fadhiisanno, dadka imaanaya meesha waxayna weydiinayaan saamigana weydiinayaan, imsaa la gadayaa, saamigu intee yahay, sheerka noo sheega, xagee lagu soo shubaya. Soomaalidu kulli sheer baa kuwa jira, waxaan ogaaday weeye. Marka horta waxaan rabaa in halkan uga faa'iidaysto sheerka shirkadda, inkastoo ayaan waxoogaa la hakiyey, waxa weeye haddana waa la furan yahay, waa la furay, waana waxa weeye sheerka xafiiska lagala soo xiriiri karaa. Sheerka ugu yar qofku gadan karo waxa weeye waa halkii sheer waa $100, laakiin sheerka ugu yar shan sheer qofku gadan karaa waa $500, ilaa iyo 150,000 oo dollarna waa gadan kadhaa. Waxa weeye intaas inta udhaxaysa oo dhan waxa weeye foomamkeediina waa diyaarsan yihiin, xafiiska la tegi karaa, shirkadda lala soo xiriiri karaa. Shirkaduhu badanaa sheerarka aad uma furaan, shirkadahan kale waxay sameeyaan waa xadibaan. Marka intaas waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Maanta waxaan kusoo khatimahayaa, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa runtii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dalka oo maanta xafladda tan yimid, muhiimadda uu siiyey iyo golaha wasiirada iyo barasaabkii gobolka iyo maayir ku-xigeenkii iyo dadka aan dareemahaya in la sooman yahay soo siiyey ahmiyaddaas. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan ka soo baxno meeshii nala ka filahayey. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad garbaha nala qabataan, aad aragtaan culayskeeda, arrinta culayskeeda leh. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.